Muuqaal naadir ah oo ay aada ula yaabeen dad badan oo caalamka ku nool ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan websaytyada ka soo baxa dalka Sacuudiga, kadib markii nin u dhashay dalkaasi uu dusha ka fuulay yaxaasbadeed aada u weyn oo ku jira biyaha Badda Cas ee Boqortooyada Sacuudiga. Ninkan oo lagu magacaabo Abubaadi ayaa ah khabiir dhanka kalluumaysiga ah, waxaana la sheegay inuu xariif ku yahay arrimaha dabaasha badda. Muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinaya Abubaadi iyo saaxiibadiisa oo ku sugan gudaha badda, islamarkaasna wada saaran doon kalluumaysi. Laakiin arrinta naxdinta le ayaa ah markii Abubaadi uu ku wargeliyey saaxiibadiisa la socday inuu dusha ka fuuli doono, sida doontiina u raaci doono yaxaas markaasi u muuqday, islamarkaasna uu la dabaalan doono. Daqiiqado kadib Abubaadi ayaa ka booday doontii uu saarnaa, isagoona yaxaaska u fuulay sidii faraskii ama dameerkii, taasi oo keentay in yaxaaskii ay gudaha badda ku wada dabaashaan.
انقز انقز قدم. هذا ابو وديع، ابو وديع، ابو وديع. طيب يوه يوه الله، ايوه ايوه ابو وديع، ايوه ما شاء الله ما شاء الله.
Yaxaaskan uu dusha ka saaran yahay ninkan u dhashay dalka Sacuudiga ayaa waxaa noociisa la yidhaahdaa acrobatic shark, waxaana dhirirkiisa lagu qiyaasaa inuu gaari karo 19 mitir, waxaana lagu tiriyaa yaxaasyada ugu khatarta badan ee ku jira badda. Waxa uuna halis gelin karaa qofka bini-aadamka nafsadiisa. Nasiib wanaag, Abubaadi oo muddo daqiiqadaha saarnaa dusha yaxaaskaasi ayaa ka badbaaday khatartaasi, isagoona si khibrad leh uga soo booday dusha yaxaaska kuna dabaashay badda. Markii muuqaalkaasi lagu baahiyey baraha internetka ayaa waxaa ka falceliyey malaayiin dad ah oo ku kala nool caalamka, kuwaasi oo aada ula yaabay khatarta uu ninkaasi geliyey naftiisa. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay ninkaasi uu halis geliyey naftiisa, islamarkaasna uu mudan yahay in lagu ciqaabo, halka qaar kalena ay sheegeen in ninkaasi uu yahay geesi mudan in bilad la siiyo. Haddaba markii aragtiyadaasi kala duwan laga baahiyey warbaahinta ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Abubaadi oo ahaa ninka fuulay dusha yaxaaska, wuxuuna ka hadlay falcelinta bulshada uga timid.
بصراحة أسعدني جدا.
Xaqiiqdii waxaa si aada ii farxad gelinaya taageeridda dadka ay ii muujiyeen falkii aan sameeyey iyo badbaadadii aan ka badbaaday yaxaaskii aan dushiisa fuulay. Xaqiiqdii waxaan ahay qof khibrad u leh waxa uu sameynayo, waxaana leeyahay khibrad ka badan 10 sano oo la xiriirta dabaasha badda iyo khatarteeda. Waxaan ahay qof garanaya dadka waxa aysan garanayn marka loo eego waxa aan sameeyey.
وأعرف عنها ما لا يعرف عنها أحد من ناحية احتكاكي فيها احتكاك بسيط جدا بدون أي أثر لها.